Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha channelka iyo kanaalka ku cusub waxaanu ku baraarujinaynaa inay subscribe-ta taabtaan, muuqaalkana sii fogeeyaan. Cali Ismaaciil Carab, maxaa ka soo kordhay dagaalkii ka socday deegaanka Dawacali?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Waxaa ka soo kordhay hanjabaad iyo inay weliba yidhaaheen hadallo ay ka mid yihiin waxaa meesha joogta argagixiso iyo cid kalaa soo gashay. Hadalladii weligeed Etoobiya la isticmaali jiray iska laga ilbaxay hadda ayay de ku celcelinayeen ilaa iyo imika. Dee waxay ka garaabeen male. Dagaal kalaa isaguna maanta dhacay, degmada wuxuu ka dhacay la yidhaahdo Xashin, meel ku dhow buu ka dhacay.
Yaa iskaga hor yimi markaa dagaalka?
Waxaa iskaga hor yimid dee beelaha Isaaqa halkaa deganaa iyo ciidamadii dhinaca jar ayaa iskaga hor yimid. Marka taasuna way soo korodhay. Hadda anigu mar walba waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya mar kasta oo beelaha Isaaq colaad lagaga keeno koonayaasha ama dhinacyada ama dheegaga, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waayo intaan ka taariikh qaatay iyo intaan joogay inay wax iska celiyaan waxaa koosgareeya markay meelay u baxsidaan waayaan. Hadda si fiican bay u socotaa. Wixii ciidan la hayey, wixii beela halkaa yaallay way isu bulladeen, wixii kale lagu kordhinaya waa lagu kordhiyey. Waxaa diyaar loo yahay in laysku quusto. Ama ciddii doonta ha soo gasho, ama federaal ha soo galo, ama ha soo galo, ama iyagu ha isbixiyaan. Dagaal waa dagaal baa diyaar loo yahay. Waxaan leedahay odayaasha ka hadlayey si bay uga hadleen. Xukuumadda Somaliland dada si gaaray uga hadasho. Wax iswaafaqsan ilaa imika lama hayo. Odayaashan waxay ka talinayaan nabad, hadalladoodu waxay u badan yihiin nabad. Tii hore ee meesha ka dhacday ayaa waxay beesha Arab sheegeen inay qaateen wixii qalad ahaa ee meesha yaallay, wixii dhacayba. Arrintii waxba way ku dhammaan waayeen. Waxay noqotay in Etoobiya markeeda hore waxaa iska yaalla sharci la yidhaaho waa in dadku iyo bulshadu ay baqdo, laakiin dadkii lagu samayn jiray uun bay garan waayeen. Waxaa loo soo jeeday waagii ay ka dhacday dee meesha Jaamac Dumad la yidhaahdo ceebtu ka dhacday ayaa cid ka gilgilatay la waayey. Maanta tan labaad in lasoo qaado waa wax iska caddaana. Wixii Aw Barre ka dhacay waad ogeyn, Jaamac Dumad wixii ka dhacay waad ogeyn, Cadaadda wixii ka dhacay waad ogeyn, harta Shiikha wixii ka dhacay waad ogeyn. Hadda waxay ila tahay meelaha Isaaqu mar bayse soo taagaan, hadda wayse soo taageen. Waxaan aduu leedahay, waxaan leeyahay anigu halka kaga baaqaya in dagaalka Laascaarood iyo ka jira iyo ka Ceeri Gaabo ka jira, ka Laascaarood ka jira, ka Buhoodle ka jira, ka dowlad deegaanka ka jira iyo dhinacii kastaba loo wada loo diyaargaroobo. Wuxuu waa diyaargarow maanta. Dee waxaan leeyahay beelaha Isaaq, cid idinka lacag badani ma jirto, idinka lacag badani ma jirto, cid idinka dekeda iyo xeeb badanina ma jirto. Maanta maal sababa u hamrataan meesha maba taallaba. Waxa weeye ha lagu kala guuro. Waxau yidhi ninkii dhagley ku shub, dhan kasta ha lagu qadee. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada beelaha Isaaq inay u diyaar garoobaan inay saddex meeloodoo meel ay dhimato 200 ee sannadood ee dambe ee soo socda. Gaal iyo Islaam cidina soo didinaysaa ma jirto.
Waayahay, waxaa jirtay xilli 2016-kii markii uu Cabdiila haystay Etoobiya, uu Mustafa, madaxweyne Mustafa Cagjar, uu barihiisa bulshada ku qoray beesha Ciise waa inay iska celisaa oo la dagaalantaa nimanka isirsafaynta wada ee Libolis. Maxaa isbedelay iminka ugu soo daraya dadka deegaanka inuu ciidan usoo diro?
Wuxuu ugu soo diraya waxa weeyaan wadana uu ka dhex arkay ila Cagjar shirqoolkii ka Laascaarood lagu qarxiyey, isagaa si toosa uga dambeeyey, isagaana siiyey wakti halkaa gudahana ku shireen.
Go'aankaana way qaateen. Layuu ciidamada Layuu Bilaysku dagaaladii Laascaanood iyagoo maxaabiista baa lagu soo qabtay, way xidhan yihiin. Buuhoodle meesha lahaa jeedooda maalmihii ugu horreeyey lagu dagaalamayay Meygaagle, ciidankii ugu badnaa ee ka soo qayb galay ee meydadkoodii laga soo saaray waraaqahoodii aqoonsiga Liyu Boolis bay ahaayeen. Waxaa Layuu Booliska la yidhaahdaa, waxay dhinacay doonaha ka yimaadeen, waa dad wada, waa dad ay ku jirto beel nacayb iyo qola nacayb iyo qabiil nacayb ayaa ku jirta, oo si gaara ayay indhaha ugu hayaan beelaha Isaaq.
Waayahay, deegaankii gobolka Sanaag iyo magaalada Ceergaabo maxaa ka soo kordhay ad warka haysa, Calow?
Waxaa ka soo kordhay wax fool xun oo aada u liidataa ka soo kordhay.
oo ah Waaya.
Runtii anigu taa waxaan ka bixinayaa apologies iyo xaal baan ka bixinaya.
Maxay tahay markaa waxaad xaal ka bixinaysaa?
Waxaan ka bixinaya waxa weeye waxa ka socda ee foosha xun ee ay wadaan dad dee aan u malaynaya inay macal xukuumaddii ku jirto, waayo waxaa laga qaadi lahaa tallaabo.
Maxay yihiin markaa waxaa la wada, Calow, ee?
Waa wixii ku muuqanayey miya? Wixii ku muuqanayey weeye.
Dadka haa ee u fasir inay lala fahmaan bay doonayna waxaa.
Waxa weeye, waxaa muuqanaya in guryihii beelaha Harti lagu qoranayo calaamado iyo sumado gaara iyo baadisoco lagu samaynayo. Waxa weeyaan dadku markay wax sameeyaanna in la yidhaahdo waa ciyaal iyo dadan caqligooda ku fillayn, marka kalena in maxaan ku dhahay dee laisbarbar taago ma wanaagsanaa. Taasu waxay ay muujinaysaa shucuur, maxaan ku dhahaa, kicin shucuureed oo dad oo lagu doonayo qabaa'il ahaan in halkan laga muujiyo qabiila nacayb, hantidoodana laleeyahay waa xalaal oo diin islaamna ogolayn, sharci iyo biniaadamnimana aanay ogolayn. Waxay soo duubayaan weliba dadkii muxtaramka ahaa ee hogaanada ahaa, hogaanada bulshada, oo uu ka mid yahay suldaankii meesha Warsangeli. Maamulle wuu ka jiraa meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, xukuumad baa ka jirta. Sababtu markaa maxay tahay? Ma meelaha Isaaqa halkaa jooga ama kuwa kale madaydayba ahayn oo guryahay doonayeen iyo dhul aanay lahayn.
Laakiin balasaabku uu ka hadlo, wuxuu sheegay in dadka falalka noocaas ku kaca Mandheero lagu xidhi doono sidii maxaabiista.
Goorma?
Shalay buu ka soo saaray shir jaraa'id.
Si jaraa'id kama soo saarina, waa kan weli socote eh, muxuu tallaabo uga qaadi waaya?
In la fuliyin baa haddaan filaya.
May, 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 taasi waxa weeye nina gurigiisa iyo beradiisa dee lagama qaadi karo. Kuwaanu Xamar ku lahayn ee beelaha Isaaq ku lahaayeen ama beelaha kale kasii fogay ku lahaayeen, aada ogeyn wixii dhacay, guryahoodii halkii bay yihiin, way u wada karaysay inuu lacagta loo soo diraa.
Waxaynu ogeyn in magaalooyinkii, tuulooyinkii ay Buqdharkaan ka mid ahayd, masaajidadii dadkii tujinayay la dilay oo magaaladii la gubay oo waxay doonaan sameeyeen nimankaa huwantahay. Maxay kaga duwan yihiin markaa kuwan dadka?
Waxay kaga duwan yihiin dee taas waa tuulo.
Dowladnimo.
Dowladnimo ma joogin, maamullo kama dhisnayn, laakiin halkanu de waa gobol, waana gobolka ugu baaxadda ballaaran Somaliland. Marka waxa weeye adigu wax la gubay iyo wax la qarxiyey kama jawaabi karno, waayo anigu dowlad baan nahay. Dadka waxaa samaynaya waa dad maleeshiyaada oo maxaan ku dhahdaa beela ah oo reera ah oo isu yimi oo isu ururay weeye. Waxay dee innagayna quseeye maaha, leefal aynu ku dayan karana dee maaha, maca dhalinyaradu inay ku daydaan maaha. Waxaa dhalinyarada waajib ku ahaa difaaca matala gobolka dee waajib bay ku tahay. Ninka haddii goonaan dadka ku doodaa, qolada nimanka meesha qabsata waxay ku doodi jireen dalka hala difaaco, way ka xanaaqi jireen. Waxay odhan jireen maayo xukuumaddii maxay u difaaci weyday? Maantana waxay yidhi Cirar soo qora, waa fayeenkiisii u soo dhiibay in xukuumaddiisa la taageero. Wuxuu yidhi ducaan idiin soo diraya, ducaan nooga baahana. Wuxuu yidhi ducaan idiin soo diraya. Wuxuu yidhi waxaanu doonaya dalka in la difaaco. Yaa waxaanuu sheegay in qof walba ay waajib ku tahay. Intii anigu aanu sheegaynay intaba uu ka soo horjeeday, laakiin anigu maanta intii uu sheegay maanta yaanu wada qaadano, waa raacsannaha, waana ogolnaha, waana ku daba tukanaynaa. Waxaa intaa idinku dara Beesh dhalinyarada Sanaag, difaaca qaranku waa idinku waajib, laakiin guryaha reeruhu dee waajib idinkuma aha. Waanu qaadanaynaa, waa edab darre weyn oo loo dulqaadan karin wey.
Waayahay, waxaa sheegay inuu iscasilay maayirkii degmada Gabiley. Golihii deegaanka waxay sheegeen inay doorteen maayir kale. Labadii wasaaradood ee la kala qaaday, amniga iyo guduhu, labadu way ka hadleen. Maxaad xog ka haysaa, Calo, arrintaa?
Waxa weeye, waxaa la yidhaahaa marka miyiga la joogo, labada xoolaad ee dayrta meel ka wada naq galay hilaac baa lagu kala socaa bay yidhaaheen. Waxa weeye, waxaa Gabiilay hadduu iscasilay maayarki, golaha deegaankee meesha fadhiista ninkii ay soo doorteen waa sharci. Hadal ka dambeeya iyo mid ka horeeya midna ma jirta dee. Waxaa yimid labada wasaaradood, waxaa laleeyahay iminka waa sharci daro inuu waxaan ka maqlayay amniga, wasaaradda amniga ha sii hayo
maayir ku-xigeenka.
Maayar ku-xigeenka. Saaka waa yaabo, dhowr goor baan dee eega daan eegayna, waxaan ku iri Ilaahay haynoo sahlo, labadu dee isuma baadi raacaan. Horta waxaa shaqo ku leh dowladaha hoose, wasiirka dowladaha hoose iyo waxa u iyo bilicda magaalooyinka soo maaha ayaa de xaq u leh, inkasta uu qaldamay iyadoo aan markii la magacaabay oo aan golaa la horgeynin uu ku soo qoray Facebookiisa inay kalfadhiyadu furan yihiin. Yeelkeeda cidda ay goluhu doorteen ayaa sharciga. Waxaa yimid labada wasaaradood. Labada wasaaradood waxay isugu maran yihiin sidii ay labada xisbi isugu maran yihiin. Labada xisbiya isqabee cid isu meherisay aan la aqoonin.
Waayahay Calow, mandate-ka hadduu isku khaldan yahay oo gobolladii iyo degmooyinkii la kala qaaday, maxaa labada wasaarad loo kala qaaday markaa?
Horta dhegeyso, labada wasaaradood ha la kala qaado, midba shaqay leedahay dee.
Waaye.
Midi nabadgelyaday ay qaabilsan tahay.
Si wacan.
Oo waxay la xidhiidhaysaa ciidamada kala duwan sida bilayska, CID-da, maxaan ku dhahaa, iyo sirdoonka ayaa hoos iman kara. Inkastuu sirdoonka madax bannaan yahay, wixii nabadgelye ah ayuu qaabilsan yahay dee. Mid kale wuxuu qaabilsan yahay bilicda magaalooyinka iyo dowladaha hoose. Halkaasaa lagu kala soocay dee. Markaa nin wasiir dhan baa shaqadiisu intaa tahay. Waxaa soo geliyey wasiirka amniga. Anigu horta qalad baan u arkaa markay dadku dan leeyihiin, dad markay leeyihiin sharciga faraare u sameeyeen oo ninba halku doonu mariyaa dee. Waxay dhahaan halkaa ma akriday farqadda intaasa ma akrida, maxaa laga akridaa? Farqad bay sii socdaan. Ninka la yidhaahdo wasiirka amniga ha caddeeyo waxa uu u farageliye meesha.
Waayahay, dad baa waxay qabaan in Cabdalla Sandheere, wasiirka amniga guduhu, uu meesha ku ilaalinayo Cabdishakuur Cidin oo uu ka baqayo inay noqoto waddaha qalmeed. Arrintaas coo ka waran yada?
Ilaa iyo hadda waxaa sharci darro ah in la farageliyo golo deegaan. Wasiirkii iminka amnigu xaquma le dee inuu farageliyo, shaqadiisiina maaha. Marka horena tii hore ee ay dowladdii hore ku haysayna sharci ma ahayn, tii dowladdii hore ku haysayna sharci ma ahayn in golaha loo xidho cid gaar ah. Iminka waxaan anigu maqlayaa in cidinkaad sheegayso in dadka mooshinka loo furay uu ka mid yahay. Waxaa kaloo aan maqlay inuu moogay inuu ka mid yahay, maxaan ku dhahay, dadka loo furay mooshinada oo ay wan ka yihiin dowladdeed. Saddexdaa kaa iminka iscasilay iyo maaya iyo labada maayare kale iyo weliba Kaboorame, saddexduba waa isdabagal ya.
Waayahay, wasiirka amniga guduhu maayir ku-xigeenkii buu faray inuu qabto xilka, maayir ku-xigeenkiina waa diiday. Iminka markaa xaaladdan siday ku dambaynaysaa?
Waxay ku dambaynaysaa waxa ay doorteen golaha deegaanku ayay ku dambaynaysaa. Haddii wax laga daba keeno, haddii laga daba keeno, iyagaa magac u samayn doona dee.
Dowladdu markaa maxay uga cararaysaa in ay golaha deegaanku fadhiisteen oo maayir cusub doorteen?
Mala khilaafkay baranayaan oo way cusub yihiin oo sida khilaafka loo abuuray iyo qaabku ka bilaabmaan bay doonayaan inay ku barbartaane. Halkan wax laysku qabsadaa meesha ma yaaliin. Labada wasiire way kala cad yihiin, labada sharcina way kala cad yihiin, wax waliba way bayaan bay kala leeyihiin.
Waaya, fair
laakiin weli waxaan kugu idhi anigu laba xisbi oo isku maran baa dee jira.
Oo aan dastuurkeeda iyo sharcigeeda midna ku jirin. Sidaa labadaa wasiir isugu maran yihiin ayaa labada xisbina isugu maran yihiin. Waxaa la yidhi wadaanta isha ka qalocota faylkee la timaadaa.
Fairnef waa yahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu maanta soo saaray wareegto uu ku hakinayo wax allaala iyo wixii hanti iyo dhul la bixiyey wakhtigii kala guurka. Bal arrintaa ka hor, Calow.
Ilaa xilligee?
Intii kala guurka, bishii ololaha iyo doorashada.
Waxbaa kama jiraan. Waxa weeyaan hal Muuseba qaar buu ka laalaaday ilaa maalintuu fadhiistay. Waxay noqotaa wax uu sharci ku dambeeya, walow qaarkood la soo celiyadoo ay ka mid tahay Hargeysa Kilaab oo kale markaa soo qaato.
Adiga ma boloor baa lagu siiyey? Maxaad u difaacanaysa arrinkaa?
Mayniyo anigu in sharciga lagu tunto baa necaba. Marka waxa weeye de labadii bilood ee u dambeeyey way ka horreeyey kuwaas.
Waxaad leedahay boloor iyo waxba lagagama sii tegin.
Adigu taas waa sire, laakiin wixii la bixiyey waa la bixiyey oo sharcigu maali ku dambeeya.
Waayahay. Dowladdii Soomaaliya lacag badan baa jirto Maraykanku bixiyo oo mucaawina ah. Waxaa la sheegayaa inay shaqaalaysiisay niman loobin ah oo ictiraafka Somaliland ka hor yimaada, sanadkiina ay siinayso $600,000. Bal arrintaa ka hor, Calow.
Arrintaas waa sharci wey. Waxaa la yidhaahdo mooshinka ay golayaasha gola la horgeenaya waa sharci. Waxaa dowladda waxa ay go'aan ay ka qaataana waa sharci, looyarkuna waa sharci. Maxaan ku dhahayey, ka soo horjeeda difaacayana waa sharci. Ciddii sharciga ku saxbata ku saxanta ayaa ku guulaysanaysa uun, laakiin looyaray u qabatay iyo kanay u qabatay wax ceebay ku jirtaa ma jirto. Meeshu daxamara maaha iyo maxaan ku dhahay iyo Gaalkacyo dee maaha, waa meel dee sharci ka shaqaynayo. Kaa le waa khaladna waa la ogolya, waa la dhegeysanaya. Kale waa sharcina waa la dhegeysanaya. Go'aanka la gaadhayana meel buu iska yaallaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.